Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa diyaargarowga doorashada lagu wado in lagu doorto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo socda. Waxaa sidoo kale laga dareemayey ciidamada amniga iyo ciidamada qalabka sida oo si aada wadooyinka waaweyn u xirxiraya. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa si xoogan looga dareemayaa doorashadaas maalinta Arbada dhici doonta. Ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la arkayay ciidamada ammaanka oo xirxiray wadooyinka halbowlowa ah ee marinka magaalada Muqdisho. Isgoodyada ku dhow dhow goobta doorashada ay ka dhici doonto ee xarunta Afisyooni ayaa lagu arkayay ciidamada dowladda, iyadoo oo maamulka gobolka Banaadir ay carro ku shubayeen wadooyinka qaarkood. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa shalay wariyaalka la hadlay ayaa shacabka Muqdisho ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho maalmaha doorashada madaxweynuhu ay socoto. Duqa Muqdisho ayaa shaaciyey in maalmaha Arbacada iyo Khamiista ay xirnaan doonaan gebi ahaanba wadooyinka Muqdisho, taas oo si aad ah loo adkeynayo doorashada awgeed. Arbacada soo socota ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qaban doonaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waana sababta keentay in wadooyinka qaarkood magaalada la xiro. Arrinta doorashada ayaa qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynimada qaarkood ay isu mariyeen warbaahinta hadallo kulkulul oo isku dhaafsadeen oo midba midka kale ku eedeynayo inuusan ammaan ku ahayn in loo doorto madaxweyne iyo eedmo kale. Waxaa arrintaasi warbixin ka bixiyey Faarax Macalin oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wiper ee dalkan Kenya ee mucaaradka, waxaana wareysigaasi qaaday wariye Fu'aad Cabdiweli.
Arbacada doorashaa ka dhici doonta Soomaaliya oo madaxweyne cusub lagu dooran doono 4 sano soo socoto. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadallo kulul ay isweydaarsadeen. Madaxweynaha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in xil haatan ay xilalka isku soo taagayaan niman arrimihii badda wax ka ogaa, oo ula jeedo ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale. Ra-iisul wasaarahan shijir aad u qabto wuxuu yidhi dalalka dariska madaxweynaha taageeraya. Hadalladaa cadcad oo saa laisku adeegsanayo iyo doorashada Soomaaliya Arbacada dhici doonta, dadkuna dad fara badan oo cabsi ka qabana waa jiraan oo aad u aaminsan in faragelin cad oo loo jeedo inay ka dhex jirto magaalada Muqdisho iyo musuq maasuq baxsan. Haddii arrintaa cabsida dadka ay ka muujinayaan ay dhacdo, Soomaaliya mustaqbalkeeda halkuu ku dambeyn doonaa?
Fuaad, Soomaali maamaha af Soomaaliya waxay odhanaysay labadii sir ku heshiiso caad bay ku kala tagtaa. Horta waxa weeyaan qaadi iyo qaryo bay isla ahaayeen. Hadda labada nin oo sheegaysa oo waxa isla samaynayaan, mid kasta wixii uu sameeyey kan kalena wuu un ka tirsan yahay oo ka mid buu yahay. Laakiin mid baan aniga aan mar kasta sheegay oo hadda un Soomaali ay usoo toostay oo leedahay alla ilahay in laga hadla arrintaa way jirtaa. Soomaaliya waa lala wareegay.
Yaa la wareegay?
Waddamaha jiraanka.
Haye.
Etoobiya waa la wareegtay, Kenya qaybteeda ku haysataa, ajnabi kale oo dibadda ka imaaday way la wareegaan. Soomaaliya wax la hadda ma jirto, dowladna ma jirto. Waxa weeyaan weliba hataa yacni sharaf darrada heerka la gaarsiiyey in xataa qofka farta ugu yeeri iyaga oo u qori wax kastoo waxan mara uu dhihi inuusan prime minister iyo hataa wasiir xagga joogusan ahayn. Kura yar oo shalay laba alifla ahaa oo weligii iskuulna aanan gelin oo analphabet ah, illiterate, semi illiterate ah, oo turbatariyada Ethiopia oo Mooyaale ka shaqayn jiray oo Gabriel ah yaa farta ugu yeerahay iyaga oo dhanba, wax alla wuxuu doonoo dhanba intay maray dhahay. Soomaali gaar baa ku dhacday.
Xasan Sheekh laakiin wuxuu leeyahay dadka ila tartamayaaba qayb ku lahaa dalka inay wax ka dhiibaan oo jaanisna haliis yiri anaa wax dhammaystiraaye, marka maxaa?
Waa runtii. Oo dadka la tartamaya dad badan maya, kulli ma aha, laakiin dad la tartamaya waxaa jira aad oran karto waxbay ka ogaayeen waxyaabaha dhacay oo dhibaatooyin badan oo dhacay hadda ka hor oo aniga aanan hadda aan tafaasiisheeda bixinayn. Laakiin asaga muxuu sameeyey weeyaan muddadii meesha ku jiray wuu ka darnaa. Anaaba ku sheegay hadda soo Xasan Sheekh Maxamuud ma aniga waa saaxiibkay, waan isnaqiinay, aqoon baan isku qabnay. Halkii MP ga ahaa markay ugu yartahay $100,000 buu sugaya in maaragtay uu ku sameeyo doorashadan hadda. Intee laga keenay? Ma nin ay bangi ku lahaa Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo meelahaasoo kale oo taajir ah oo Maraykanka bicmushtari ku lahaa baa jiray marka hore. Raggan madaxda hadda si dowladda ku jiraan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. So hantidii wadankii Intuu madaxweyne ka ahaa iyo intuu ka dhex shaqaynayay uun gacantiisa soo gashay.